Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhuuxista ama lafagurista jilayaasha. Waan kusoo qaadan markay ku beegantahay shakhsiyaadka caanka xilliga u dabaaldegaan sanad guurooda ama dhalashadooda. Waxaana dabcan diiradda inoo saaran suldaanka caanka ee laga dambeeyo, Suldaan Mahesh Babu, superstarka reer Telugu oo dabcan fanka Hindi oo idil iyo daafaca caalamka si weyn looga jecelyahay. Suldaanka wuxuu u dabaaldegaa sanad guuris 46aad. Waxaan fiirin doonaa waxyaabaha ka taqaanin iyo sidoo kale waxyaabaha kale naga qarsan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar. Sidoo kalena waxaa ka heli kartaa channelka macluumaadka ugu dambeeya arrimaha fanka, haddii ahaan lahayn Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya iyo sidoo kale Hollywoodka. Saaxiibada kale nagu xirina, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa si kooban Mahesh Babu macluumaadkaga baahantii. Daawadayaasha qiim badan, magaciisa dhabta waa Mahesh Ghattamaneni. Ninkan waxaa lagu naaneysaa Nani. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Prince oo amiir ama suldaan ah. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Veteran superstar ama superstarka reer Telugu. Ninkan shaqadiisa waa dabcan filimada inuu jilo, waa actor, sidoo kalena waa producer, aflaanta ayuu maalgeliyaa. Mahesh Babu dherarkiisa waa 1.88 mitir, culeyskiisa wuxuu u dhexeeyaa 70 kiilo ilaa iyo 75 kiilo. Sidoo kale Mahesh wuxuu dhashay 9-kii Agosto sanadii 1975-tii, waa 46 jir. Wuxuu ku dhashay magaalada Chennai ee dhankaasi Tamil Nadu xarun u ah oo dabcan Hindiya ka tirsan. Ninkan dhalashadiisa waa Hindiyaan. Sidoo kaletan wuxuu kusoo barbaaray magaalada Chennai. Sababta waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, barisamaadkii aabihiis wuxuu ahaa superstar laga dambeeyo Krishna Gautam ninka lagu magacaabo. Sidoo kaletan wuxuu sameyn jiray aflaanta Tamiilka iyo dabcan Telugu. Xarunta ugu weyn ee Koonfur Hindiya ka dhexeysana waxay ahayd Chennai oo dabcan Madras ama Tamiil u ahayd caasimadeeda. Sidaa darteed marka jilayaasha idil halkaasay tegi jireen, meeshaasa aflaanta lagu soo duubi jiray. Marka Mahesh Babu Chennai ku dhashay, Chennai ku barbaaray, sidoo kale isla Chennai wax ku bartay. Xitaa marka la fiirshay ilaa heerka collegeka loo yaqaan Loyola College uu kaga baxay, kadibna jaamacadda Chennai uu ka galay oo wuxuu qaatay Bachelor of Commerce, dhanka shahaadada heerka koowaad ee ganacsiga ayuu qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, Mahesh Babu filimkiisa uu kusoo caanbaxay waa Raja Kumarudi oo la daawaday sanadii 1999-kii. Waxaa la sameysay Preity Zinta, wuxuu noqday blockbuster weyn. Aabihiis waxaa lagu magacaabaa Krishna Ghattamaneni, waa atoore caano superstar laga dambeyn jiray toddobaatamaadkii, sideetamaadkii. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Indira Devi. Ninkan waxaa la dhashay actorka lagu magacaaba Ramesh Babu oo asiga ka weyn. Sidoo kale waxaa la dhasheen saddex gabdhood oo kale ah: Padmavati oo asiga ka weyn, Manjula asiga ka weyn. Sidoo kale dabcan filimada maalgelis gabadha lagu magacaabo Manjula, mararka qaarkoodna aflaanta door caawiya ayay ku matashaa. Waxaa kaloo ka yar gabadha lagu magacaabo Priyadarshini oo u dhaxdo actorka lagu magacaabo Sudheer Babu. Mahesh Babu markii aan fiirino diintiisa, ninkan waa Hindu ama waa Hinduism. Wuxuu ku noolyahay, sidaan ka dhawaajina, haatan uu degan yahay Hyderabad ayuu ku nool yahay. Waxyaabaha uu xiiseeya waxaa qayb ka ah akhrinta buwaagtu aada u jecel yahay, kaftanka badan inuu sameeyo jecel yahay oo uu dabcan saaxiibadiis la kaftamo markuu shaqada ku jiro iyo markuusan ku jirin. Wuxuu kaloo jecel yahay video gameska inuu ciyaaro oo caruurtiisa waqti uu la qaato. Waxyaabaha dabcan aan soo qaadan karno controversyga ama muranada Mahesh Babu dabcan qayb ka noqdani, ninkan waa celebrity, waa caan, qasab waa muran dhexda inuu ka galo. Waxaan soo xigan karnaa sanadii 2011 markii filimkiisii Dookudu blockbuster weyn noqday, lacag waali ayaa lagu siiyey. Ku dhawaad wuxuu ku qaatay 12 karoor, waa lacag 1.5 milyan doolarka Mareykanka gaaraysa. Sidaa darteed waxaa la sheegay qolyaha dabcan waaxda canshuuraadka Hindiya qaabilsan ayaa guriga Mahesh Babu u dhaceen amar la-aan Hyderabad uu ka degan yahay. Waxay ka qaateen dukumiintayaal si ay baaritaan ugu sameeyaan lacagta la sheegaa dhab inay tahay oo filimka Dookudu markuu blockbuster weyn noqday qarsoodi ahaan loo siiyey. Arrinkaana waa la xaliyey oo Mahesh Babu iyo qolyaha dabcan canshuuraadka way isfahmeen. Bal markaan aan soo qaadano waxyaabaha suldaanku uu xiiseeyo, raashinkuu jecelyahay waa bariis baryaani. Hindida sida caadiga bariis baryaani lagama maro. Ninkana waxaa u dheer kafeyga ayuu jecel yahay inuu qac ka siiyo mar walbaba. Atooraha ugu jecel yahay waa aabihiis Krishna Ghattamaneni ayuu dabcan taageeraa. Atirishooyinkan wuxuu taageeraa Sridevi, superstaradii laga dambeyn jiray geeriyootay, iyo gabadha lagu magacaabo Trisha oo filimada Telugu iyo Tamiilka soo muuqato. Directorka uu xiiseeyana waa ninka lagu magacaabo Mani Ratnam oo dabcan Koonfur Hindi iyo Bollywood ka dhexeeyo, inta badanna sameeya fariimaha waaqiciga adag. Mahesh Babu noloshiisa qaaska markii aan fiirino, ninkan waa xaasle, waxaana u dhaxdo atirishada lagu magacaabo Namrata Shirodkar. Waxay isbarteen intii ay wada duwaan filimka lagu magacaabo Vamsi oo dabcan sanadii 2000 la daawaday, Australia joogeen. Markay Mahesh iyo dabcan Namrata Shirodkar isfahmeen, 4 sana shukaansi ka dhexeeyay. Ugu dambeyntii waxay isguursadeen 10-kii Febraayo sanadii 2005-tii. Lamaanahan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u joogaan laba caruur ah. Wiilkooda lagu magacaabo Gautam Krishna wuxuu dhashay sanadii 2006-dii ayuu dhashay. Sidoo kalena waxaa u joogta gabar lagu magacaabo Sitara oo dhalatay sanadii 2012. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale kasoo qaadan karno suldaanka waxaa qayb ka ah Oo haatan ii muuqdo filimada uu sameeyay, halkii filim wuxuu ku qaataa 25 karoor ilaa 30 karoor lacag gaarayso. Waa lacag u dhexeysa 3.5 milyan doolarka Mareykanka ilaa ku dhowaad 4 milyan doolarka Mareykanka. Dhinaca kale, markii aan fiirin hantida uu haysto Mahesh Babu, net worthiga sanadkan 2021 waxaa lagu sheegay inay u dhexeyso 30 milyan ilaa 35 milyan doolarka Mareykanka ayuu Mahesh Babu haystaa. Waxyaabaha dheeraadkan kasoo qaadan karan waxaa qayb ka ah: Mahesh Babu sigaar miyuu cabaa? Jawaabta waxay noqonaysaa maye, laakiin qamriga markay noqoto ninkan wuu cabaa sida haatan u diiwaan gashan. Inta badan reer Telugu waxay ugu yeeraan The Prince of Tollywood ama amiirkii ama suldaankii reer Tollywood ayaa loogu yeeraa, maadaama uu yahay shaqsi qurux badan, saameyntiisana aada u sarreyso. Inta badan filimada uu sameeya Mahesh Babu waxaa qaataan shirkadaha kale sida Tamiilka iyo sidoo kale Bollywoodka, dib ayay u sameeyaan, waxaana inta badan sameeyaan Vijay iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Salman Khan ayaa filimo kala duwan ka qaateen. Dhinaca kale, xaaskiisa Namrata Shirodkar asiga ayaa da ahaan ka weynta, waxayna ka weyntaa sida haatan diiwaan gashan 2 sano iyo bar ku dhowaad. Dhinaca kale, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Mahesh Babu asigoo 4 jir ah ayuu filimkiisii ugu horreey kasoo muuqday, waana filimka lagu magacaabo Nida oo aabihiis hogaamiye ka ahay. Filimkiisii koowaad kusoo caanbaxay Raja Kamarudu oo la daawado sanadii 1999-kii wuxuu noqday filimkii ugu saameynta badnaa sanadkaas Telugu sameeyeen. Waxaa atirisho looga dhigay Preity Zinta oo Bollywood ka socotay. Wuxuu la imaaday bilaabasho taariikhi ah, maadaama Krishna Gowtami aabow ahaa ninkan soo dhaweyn ballaaran ayuu ka helay dhulweynaha Telugu. Kadibna gadaal ma uusan soo fiirin, wuxuu noqday superstar isku filan. Mahesh Babu wacdaraha uu dhigaya Hindi idina laga jecelay. Xitaa waxaa dhacday filimkiisii Pokiri oo sanadii 2006-dii uu sameeyey blockbuster ka weyn noqday in bandhig ahaan uu ka helay mega star Amitabh Bachchan. Ugu dambeyntiina filimkan Salman Khan qaatay oo dib u sameeyey asigoo wata magaca Wanted. Dhinaca kale, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqda Mahesh Babu wuxuu iska leeyahay shirkad aflaanta maalgelisa oo lagu magacaabo G Mahesh Babu Entertainment. Filimada ayay dabcan maalgelisaa ama waa producer ninkan. Sidoo kaleeto, waxyaabaha kale soo qaadan karna u qaasa Mahesh waxay tahay, maadaama magaalada Chennai uu kusoo barbaaray, wax ku bartay, Mahesh Babu waxaa ku adag luqadda Telugu markay qoran tahay inuu aqriyo. Sidaa darteed ninkan wuu ku hadli karaa af Telugu. Wuxuu sameeyaa marka filimada markuu jilayo dialogue laga rabo inuu ku hadlo dhammaantood wuu xifdiyaa ee warqad dabcan kama akhriyo, maadaama suldaanka uusan awoodin inuu aqriyo dabcan qoraal ku qoran af Telugu. Dhinaca kale, Suldaan Mahesh Babu hadda kahor waxaa dhacday inuu dhammaan qaaniska xitaa ku garaacay shacbiyadda markay noqoto Hindi oo idil. Jaraa'idka caanka ee Times of India dhowr sano ka hor waxay soo saareen codeyn lagu dooranaya waa kuma actorka lagu jecelyahay Hindiya, waxaana kaalinta koowaad gala Mahesh Babu oo codadka guud helay. Xitaa wuxuu garaacay Shah Rukh Khan, Salman Khan iyo Aamir Khan ayuu dabcan safka hore ka gala markay noqoto atooraha lagu jecelyahay Hindiya. Dhinaca kale, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka Mahesh Babu waxay dabcan isku meel kusoo koreen actorka lagu magacaabo Karthi oo dhankaasi filimada dabcan Tamiilka soo muuqdo, saaxiibo dhow ay yihiin maadaama isku iskuul ahaan jireen, hal meelna ay kusoo wada koreen. Ogaadana Karthi wuxuu la dhashay actorka caanka ee Surya ayuu la dhashay. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, Mahesh Babu waxaa u diiwaan gashan Rajinikanth keliya ayaa ka lacag badnaan jiray ka hor dabcan intuusan soo bixin Bahubali. Bahubali 2015 markii la daawo, waxaan ognahay isbedelkii Hindi ku dhacay in Prabhas kaalintakood uu la wareegay atooraha lacagta ugu badan Koonfur Hindi ku sameeyo. Laakiin 2015 wixii ka horreeyay, Koonfur Hindi oo idil waxaa ugu lacag badnaan jireen Rajinikanth oo loo yaqaano Jestoole iyo Mahesh Babu ayaa ahaayeen labada superstar oo lacagtii ay sheegtaan hadal aan la gelin jirin. Sidoo kaleetan dabcan farasaar lagu siin jiray. Laakiin hadda xaaladda waa isbedesho, Prabhas rag kala soo baxeen oo Mahesh iyo Rajinikanth lacagtay sheegtaan la sheegan karaan. Xitaa ayaana ka tegin Vijay oo asigana dabcan dhankaasi Tamiilka cirka sare galay. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana Mahesh Babu awards ama biladaha ku guuleystay. Ninkan wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Koonfur Hindiya ee jaliinka oo dabcan ku meel mareen bilado badanna qaata. Waxaa u diiwaan gashay ninkan sideed jeer wuxuu qaatay bilada loo yaqaano Nandi Award oo dabcan dhankaasi Koonfur Hindi laga bixiyo lagu riyoodo. Sidoo kale shan jeerna wuxuu qaatay abaalmarinta Filmfare Awards ee Koonfur Hindi laga bixiyo. Markaan si gaar u fiirina marka abaalmarinta Filmfare Awards ee dabcan Koonfur Hindi laga bixiyo, atooraha ugu wanaagsan wuxuu ku qaatay filimkiisii Okkadu oo sanadii 2004-tii ayaa la siiyey. Sidoo kale filimkiisii Pokiri asigana wuxuu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan, 2007 la guddoonsiiyey. Filimkiisii Dookudu wuxuu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan, 2011 la siiyey. Sidoo kale dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu kaloo qaatay atooraha ugu wanaagsan ku qaatay filimkiisa lagu magacaabo Seethamma Vithakallo Sirimalle Chettu oo 2013 ku qaatay. Xitaa atooraha ugu wanaagsan wuxuu ku qaatay filimkiisii ahay Sarileru Neekuddu. Saa darteed marka Mahesh Babu biladan wuu ka dhargay maadaama shan jeer uu qaatay atooraha ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso. Guud ahaana macluumaadka kaga baahnada Mahesh Babu oo aan kusoo qaadanay barnaamijkan dhuuxista ama lafagurista jilayaasha intaasaan kusoo idleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.